Guriga gobolka ayaa maanta lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa dhawaaq dhiilo leh iyo weliba dhambaal ku aadan laga daray COVID-19 oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sool si weyn uga jira. Tirada dhimashada iyo kuwa u jiifa ayaa noqday dad aad u tiro badan oo xilligan aan laga filayn. 300 ayuu isuduwuhu sheegay oo qof inuu ku dhacay labada bilood ugu dambeysay, halka ay dhimashaduna marayso 30. 71 ayuu ku tilmaamay xilligan ay u jiifaan. Waxaana fariin ku wajahan loo diray bulshada ku dhaqan gobolka sidii ay isaga ilaalin lahaayeen una adkayn lahaayeen amnigooda iyo weliba ka hortagga COVID-19 qayb weyn uga qaadan lahaayeen.
Waxaa runtii socdaal inugu yimid booqasho oo shaqo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Waa soo dhaweynaa agaasim, waxaan leenahay kusoo dhawow Laascaanood gobolka Soolba. Imaatinkaaga waa kaaga mahad celinaynaa, adigiyo runtii ragga kale ee soo socday, iyaguna wasiirada la sugayo ee gogol xaadhka u tahay. Kole Soomaali waxay tiraahdaa dee war jiraaba akaaro ama war dhaadhaama layidhi. Laascaanood wataa runtii ilaa xalina waad joogtay, ilaa shalayna waad joogtay waan filayaa, indhaha ku aragtay. Waa iska fiican, alxamdulilah. Wax uun adeer dhibaato nagu ah xaaladaha dee shaqooyinka caadiga marka laga tago, dhibaatada ugu badan hadda deegaankeena taala waa COVID-19.
Bal COVID-19 kaana bal wacyigelinta dee anu waxay la tahay ma bilowna. Ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa maanta waan joogay magaalada. Bahalkaasi maba bilownaba. Meel lagu hadalhayana ma maqal, meel la iskaga ilaalinayana ma maqal. Marka waxaan odhan lahaa, war bahalkaa ololaa laga qaado. Marka ayaan la dhayalsan, ayaan laga khajilin in bahalka afka laga xidho, in la kala fogaado. Labada waxa lagu qaatay adoo khajilo, laakiinse afkaagu kuu xidhan yaho, bal bahalkaa ka badbaada. Marka bahalkaa la iska badbaadiyo.
Tirada guud ahaan aanu baarnay labadii bilood ee u dambeeyey ee hadda bishii August iyo bishii September oo hadda gabagaba ah maanta, labadaa bilood hadda ugu sarreeyey, garaafkii ugu sarreeyey uu gaadhay 1171 qof baanu test garaynay oo baadhnay. 1171 ayaanu baadhnay oo xanuunkan ka baadhnay, oo aan nambarka weliba suspectedka ah ee laga shakiyey weeye dadkani ee la baadhay. Waxaa positive noqday 308 qof, waxaa negative noqday 863 qof. Waxaanu admit garaynay ama admission u samaynay ama aanu jiifinay xarunta lagu karantiimo dadka ee lagu daweeyo ee treatment centerka. Waxaanu admit garaynay 71 qof baanu jiifinay. Sidoo kale waxaa dhimatay 30 qof muddadaa labada bilooda. Xanuunkanina cidda uu aadka u ataagayo ee runtii uu leynaya waxaa weeye waa dadka waaweyn.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.